Fiican, maxaa la oonaysaa?
Cumar, dhibkii haysta baa ogtee.
Maxaa dhacay xabiibi? Horta aamus, bal ila hadale.
Cumar, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u kulanaa rabaa, intay isku aragnaa.
Abow.
Juuska finijeerka kuu geliyo, kuu qaboobaya.
Maasha Allah, abo, baryahan waxaa iga sawinaysa wax yar maaye.
Aab, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Haye, wax wanaagsan Allah ka dhigo.
Laakiin aabbo, fiiri, ani gabadhaadaa ahee, eedadii xaq miya inay dhahdo ninka dibadda ka imaado oo walaalkaa dhalay inay dhahdo istaagnaayaa habgaree xabadka xabadka u geli? Haa aabbo.
Maxay kala jeeda?
Waaba maxay kaloo dhahda mataqaanaa? Shuminaayaa walaalkaa.
Subxaan Allah.
Abo, ani maxay iga dhigtaa? Ani adi maxay igaga kaa dhigtaa inaan naa ciyaal suuqad ahay oo nimanka ameelaha la istaago?
Sax.
Ka walaalkeed dhalay oo ani ajnabiga iga ah oo ana isla soo korina, aabba, ani waxay leedahay naayaa habgare oo shumi. Andan aabba waxay kaloo dhahda mataqaanaa? Magaalada u wadee. Aabba, ani weliga shaleemo maa gale.
May.
Kuteenoo shaleemo u wad.
Shaleemo u wada?
Oo maqaayadaha u wad.
Oo ninka nin fiican maa markaas. Maxaa tiri? Igu su'aale, shaleemo u wad.
Haa, asaga wiilka ma rabo. Ayada waa dhibka dhan ee dantee leeda. Aabba, maxaa waay?
Ee walaasha, shaleemo kuma ogeyn, gadaashee bilowday.
Aabba, dantee leeda maxaa waay?
Waxyaalaha hadda aad ka sheegaysa waa waxyaala aan horay uga baran, mana ku ogeyn. Dhaqan xumadan, shaleemaha la tagay, hab ha la sisiyo, ha la shishumiyo, waxaas kuma ogeyn. Laakiin wiilkaas ba hadduu yahay wuxuu meeshan u imaado adiga dartaa.
Yaa?
Wiilka waa arkaysadba oo lagu baray oo dibadda ka imaaday adiga dartaa. Wiilka kula rabno, haddii aad isfahantaanba oo wiilka ku guursan lahaa, waana kuu guurinayna.
Aabba, waa waxaa isla ogtihiinba Soomaa.
Wiilku waa isla ognahay.
Inay dhahda habgaree shumi, aabba, waa waxaa isla ogtihiin.
May wiilka May aabo, wiilku waa isla ognahay, laakiin inuu ku shumay islama ogin.
Aabbo, see adi garaadkaa ku sii ani nin wiil oo adeerkay dhalay oo aan isdhaqan aqoon, aabbo, see ku keenta ani wax araali keen in ay igu samaysaan?
Aabo, soo ani aabbaha miyo?
Aabbahay waa taa, laakiin aabba, ani ma qasbi kartid.
Dhegeyso gabartii, ani igama weynid. Wiilkaana anaa kuu xuli. Haddaad isfahantaan waa sidaa rabna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaad isfahmi weysaan ismaada fahmin, laakiin muhiimadda koowaad waxaa waye wiilkaan inaad isfahantaan.
Isma fahmeyna, maalinna ma rabi, habeenna ma rabi.
Ee haddaad baratee korma diidi.
Ma rabi aabbo. Isku dhaqan ma nihin.
Dhegeyso.
Aabbo,
Ani maa ku dhalin mise adaa dhalay? Soo ani kuma dhalin?
Haa.
Wiilkan hadda waxaa ka dhabaajiyo inaad isfahantaane, ayadoon la isfahmin, shuruud la'aan anaa kugu meherinayo, waana kugu darayaa. Bal wax ka dhigo kaas.
Aabbo, waa kugu dare.
Wiilka fiican malaa kugu daray lahaa.
Aabbo, ani hooyaday may dhiman.
Wiilkan hore loo yiri ushaada qofaa taqaana u dhiibo saa uga qaadatay berito. Waxaa taqaana dhal, waxaa taqaana guurso.
Aabbo, ani waa ku jecla, laakiin ninkaa ma guursanaayo.
Okay, labadana qofka ku dhal waad ogaan. Marka aniga filinka ayaka xilligan iyo waqtigan kibirka baanaa ka badiyay. Haddan wiilka ku darayaa. Xaaji, iqo iqo, biyaha, biyaha bas iqo, biyaha bas iqo.
War maanta ninka cunto keenay nin buu iska dhigay. Yaa kari cuntada?
Ma urahay amar ma urinay.
Horta yaa kari wax say dambaysa cuntada? Yaa kari adaa?
Yaa kaloo ku kari lahaa?
Ee maxaa cunto karinaya?
Yaa ku Maanta shaqadii waa ka joogan, waa inaa kaa farxiya le.
Shaqada yaa ku aaday? Laa ilaaha illaa hooyada ma jikada gasho? Maxaa jiko ku gelin?
Hooyaday soo gelaysaa. Anoo jooga mi hooyada jika gelaya?
Hay, ninkii kale ah, walaalka ah.
Ninkii kale mooto ka dhaca, madawar hayo.
Allahu akbar.
Ma maqasho horta inuu mooto ka dhacay?
Fiiri, dhegeyso, Ilaaha u gargaarey. Ee maxaa dhihi jira, shaqadii aan ku aaday, cuntana waan karisay. Wallahi maasha Allah, maanta isfuraysa, laakiin ha u noqonin waxaan cuntii waxaasa karin, hooyadaa kici.
Ii dhadhamino.
Waxaas waa idin.
Ajiyo. Hamar dhadhamino, waxaa gacantayda kugu kariyay.
Hay, kan ma dhaminaa.
Hayse waa.
Macaan waa wallaahi.
Ani ilmahayga ka fikiraa moogtay, haddaad dhishid inaa wax kuu qabtaa u baahneen.
Mideeda kale maxaa la mogtahay, maxaa la dhihi jiray oo saan inaan ku dhari doonaa maleyna aan jijiifkan, waayo maalin kasta maalinka dambe xanuun le uu sii zaa'ido, banaan u bixi karin.
2 bilood le tahay saan.
2 bilood.
Saan dhan ma
9 bilood saan unbaa ku gaari, 7 fac saan inaan ka fiicnaado, saan cuntada igu soo kari maalin kasta aa ku duceeya. Okay.
Hay, diyaar waay kodhe.
Hay.
Wax walbana waajib saaran waa inaa kuu qabto.
Mideeda kale, aawda dumaashadii hadda cusub oo lasoo wado la sheegaya ah, ma lasoo wado miya?
Maxaa kii asoo u socdo mooto ka dhaca ma ku dhihino?
Hay, waa ii sheegtay, laakiin naagti mootada maxaa iska galay? Ma imaanaysa miya naagta? Inaan caawisaa rabnay.
Asoo dhaawac Asoo dhaawac ma fuulaa naagta?
Fuurtaa maxaa uu sheegtay? Ani fuurtaa maan ka hadla hadda. Ee ani waxaan ku dhahay naagta dii guri imaato waan si caawinay, maogtay, asagana uu fiicnaanayo, mootada ku dhacay magaariya dardar asaga.
Adi naagtaas inaa ku shaqaysatay maartaa gormee adigu gacantaa wax ku karsanay?
Inay na caawisaa rabnaa. Hooyada inax qabato ma rabto, gacantada inay wax saas u saarto ma rabto.
Ee hooyaday Hooyaday ookiyaalaheedu xaggaas u yaalay soo qabsan weyday, macnaha maaday wax ku karihe hooyaday.
Ani saana ahay. Cuntana karina.
Hay, waa kasta wax ka hadlay waxaas waa anan waa xanuunsan, hooyada wax ma qabanayso, in naagta noola keeno waajib waaye.
Hooyada intay wax qaban lahayd, hooyada intay wax qaban lahayd waxaa dhaanta adoo xanuunsan inaa wax qabatay.
Waajib saaran waaye. Hay, dumaashigay oo sheegi, iska dhaaf, dhib mal, adigaa diiday, waa igu adkeynaysaa dumaash Cumar aan sheegi insha Allah.
Qaabka wax loo cuno waa taqaanaa, qaabka wax loo qabto ma taqaanin.
Hay, xanuunka ihay ma ogid inaa ilmaha calooshkooda ma ilaa.
Ilmahayga haddaa ku wadidna.
Waa ma iska soo ridi kuwan, adig kuwan ma iska soo ridi bisa iga yihiin baan inaa.
War haddaa ilmaha iska soo radaartay bax.
Caloolka sii wadin kuwan soo cuntada.
Wuxuu idhahaaba ninka waa kugu dara, waa kugu dare. Car xataa maanta weelashaa miiska ka aruuriya ah wax kala qabto. Ani nasiibkayga xumaa, aabbe eedaday iigu darsamay. Ninka waa kugu dara, kumalaana waa kugu meeriye. Labo Cumara wacaa ani eedadeen nin xuna dibadda ka imaada, asaga dhanba yaanyuro egeedhe gursa. Labo hooyaday garaba, hooyaday garaba hayn meesti. Daaba nin igu dartaan. Hooyaday maanta intee aaday? Hooyaday maanta intee iga aaday? Cumar.
Maxaa kuu dhacay?
Cumar, see taga?
Fiican, maxaa la oonaysaa?
Cumar, dhibkii haysta ma ogtay?
Maxaa dhacay xabiibi? Horta aamus bal, ila hadale.
Cumar, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u kulanaan rabaa, intee isku aragnaa?
Waa is arkaynaa, waa ku imaanaya. Maxaa jiro? Wax dhibaato maa jirto?
Cumar, wiil adeerkay ka dhal oo dibadda laga keenaa liigu dari rabaa.
Yaa?
Wiilaa liigu dari rabaa adeerkay dhalay aabbaye.
Waxaas macquul maaha, aamus horta.
Eedaday, aabbaye, wiilkaas lagugu daraalle. Ani adaa iga jiiftid.
Waxaas macquul gal maaha, anaa hadda ku imaanayo.
Ani adaa iga jiiftid, Cumar. Cumar, barasho dhan mariba hadda hooyada soo wadkaan isoo doono. Hooyaday ani garabkayga, eedaday, aabbe, hooyaday aa ka adag, Cumar.
Horta hooyo ma soo wadi kari, laakiin waa ku imaanaya horta, waa sugaa ku imaanaya.
Ani hooyada inaa soo wadato sida ugu dhaqsiyaa badan. Hooyo waxay dhahday hadduu ninkas aa is rabtaanay dhahday intaa ninkan aabbaha ah ka awood bato, sida ugu dhaqsiyaa badan ha kuu soo doonto. Hooyada u sheeg isoo doono.
Anaa ku imaanayo.
Ay, hadda maqaayadii aan iskugu kulmi jirnaa ku kulmeynaa.
Ay waay.
Ay. Haddaa shaqa xataa caawa ma qabanayo. Hooyaday aawe? Hooyo intee aaday? Aabbee naagtaa maxay ku akhrisatay?
Hay macaanto, maqaayadda saas ku imaanaynaa.
Adina niyow maanta ma kugu wacaynaa cunto soo door, ma kugu karaynaa micnaha macantada ma aqaanay yaa la hadlaysa laakiin.
Qasaay, wax ay haysta ma ogta, cunto cunto ila aa ku haysaa maanta dhan.
Maxaa ku haysto? Qof ma kaa dhintay?
Jecelkeyga soo wacday haddani.
Jecel ku soo wac ma xanuunsantaa?
Dhegeyso qasaa saaxaw, jecelkeyga soo wacday ayadoo oonaysa isoo wacday, ninaa liigu dar rabaa ay tiri, taas ma ay qabata. Ani hooyaday maalin walba waa la hadlaa, waxaa dhaha hooy ani gabadhan ii doon, ii doon, ii doon, waxba ma rabi, qarash ma rabi, waxba ma rabi, anaa isku filnaana, anaa ka shaqaysan doon, ii doon le hamraa ku hayaa.
Naagta islaam marka lagu doono kadib maa shaqaysartaa?
Waa shaqaysanahaa.
Shaqada hadda maxaa weeye sabab haddaad shaqaysanaysaa markaas u shaqaysaya?
Qasaaya, gartaada waa adi. Shalay marka aa naag u baahneed, hooyo way kuu kacdo, way kuu doontay, waa lagugu dara, guriga kuu dhex fadhisaa, wax kaa maqan adduunka ma leh, waa shaqaysataa. Qofka maanta garabka u baahan ani waa qasaayo.
Ani maa garab laan ku dhigay? Garab ma ku siiyey?
Waxaa garab laan dhigta hooyaday, garab laan dhigta ani.
Lacag ma ku siiyey?
Lacag waa isiisay, waa baxay, shilaa gala soo maaha, anoo shil galaa weliba gabadh ilaa hadda ay jeceshahay aa qanciyey. Ii sheegdee.
Ma waxaa kuu sheegaa maanta saa qaabka aa u xalisan lahayd naagta aad rabtay inaad doonatid. Mideeda kale, nin weynaad tahay oo iga weyn, hooyadaa qaabka loo xalisada mataqaanid.
Qasaani hooyaday waa la hadla inta la hadli karo.
Adduunka waxaa la dhahaa hooyada hadday gaal tahay hataa ma kaari kartaa lagu dhaha. Diinta Islaamka saasay dhahda. Gaal maxaa ka xun?
Qasaa laba mid leba arrintan.
Maxay noqon?
Laba mid un bay noqonay: inaan gabadhaas la fakado oo isku ceeboobo, ama ina hooyo intaa la hadasha gabadhaas ii doontaani.
Dhegeyso, ma gabadhaas mase wax kale? So gabadhaas maaha.
Hadda way sugaysaa ani, hadda war cadaa kaa rabaa ani.
Hadday tahay diyaar waayo, anaa arrintaas galaayo, anaa xalinayo, hooyo anaa la hadlaayo, laakiin mid ogo wiilow, maanta aa shaqayso weyda, beri gabadhaas ma biili kartid.
Shaqo iyo waxa gabadhaas siisan lahaa adinka iidama taalabo. Hooyo la hadal ha ii doonta maaha, soo maaha? Waa la isku ceeboobaa qas.
Qaabkee la iskugu ceebooba?
Dhibka ana keena adinka un bay idin taalahay.
Dhibka aadi keentay anaga noo taalaa?
Yes.
Labadayna bas nooma taalo.
Adii hooyo idin taala weliba.
Soomaaliya joognaa, qabiilka dhan u taalaa. Adduunka Soomaaliya markii la joogo qabiila wax lagu kala qaataa. Mideeda kale.
Wax ii gala qabiil ma laha bani.
Mideeda kale wiilow, horta ani isdeji. Gabadhan soomahan waa kuu xalinaya, arrinteeda waa gelayaa. Hooyana anaan la hadlayo sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan baan rajeynaya arrinta aan lagu xaliyo, ma fahanti?
War la maabada hooyo la hadal ama baxa ani.
Hooyo anaa la hadlayo, laakiin isku dayna adina shaqo raasatid.
Ayo orod. Hadda maxaa sameeyaan? Waa la sugayaay. Maanta haddii war cad la ii keen waa soo maaha, waa la isku ceeboobaa wallaahi. Waxaa la labada nin walaalada ahna midka lacagta lahaa weynaa la saaxiib. Waaweynta waaweynta iga badiyaan, lacagtiina ka jaranta dha wallaahi inaa gabadhaas la fakado.
Yaa kaa dhinta marka? Iiga kacbal salligan, iiga kacbal, iiga kacbal oo jaakadaa meeshaa saaro. Waa moodi jirta inuu khabar kugu soo dumo lagaa dhigo. Waryaa, xagaa ku turtay jaakada?
Dhegeyso hooyo, laba mid soo gal.
Aniga?
Haa.
Ina sugule?
Haa.
Abo haye.
Maanta kahor laba mid soo gal.
Waa dhalaanka abirtiisa dhalmada baray, haye.
Maanta laba mid.
War hadal, hadal, aan ku maqlaay, hadal, hadal aan xiijina.
Ani hooyo waxaa u baahanaa sida ugu dhaqsaha badan wiilkaas walaalkeeda Cumara inaa gabadha loo doono. Maxaa ugu dooni lahaad adaa hooyo guriga ka ahayd?
Iigu soo celi, Cumar hee.
Ina gabadha loo doona u baahanay.
Adiga u baahan?
Haa.
Gabar madaa guursana mise asaga guursana?
Asaga hadduu guursado iyo aniga haddaa guursado isku mid, ma fahanti? Waa dareemi kartaa wax walbo. Wiilkaas wiil iga weyn waayo, walaalkay waayo, xushmad anu igu leeyahay, ma fahanti? Wax walbana inaa u qabtana anu iga raba.
Balaayo fanaanad isku kaa huladiisa, haye. Fanaanada kaa weyna markaad gashataan ka horka inaad aqli soo wadin, haye. Maxaa tiri?
Dhegeyso hooyo. Ani wax u baahanaa sida ugu dhaqsaha badan gabadha wiilkaas in loo doono. Muu doonay haa ama may?
Uma doonayo.
Maxaa ugu doonaa?
Ul soo qaaday kaalay qaraac marka.
Waay.
Ninku ma shaqaystaa? Nin shaqaystaa reer loo doonaa, ma shaqaystaa ninku?
Dhegeyso.
Waryaa dhegeysta, ma shaqaystaa? Mideeda labaad, gabadha salaad maxaa lagu biilayaa?
Hooyo dhegeyso, irsaaqada Ilaahay.
Maciiday cunaysaa waryaa? Mise qaadaa?
Irsaaqada Ilaahay bixiyo hooyo. Qof kasta maalin ku dhalinayo loo qoro wuxuu cunaayo iyo wixii kale.
Marka Ilaahay wuxuu idin yiri gabdhaha islaamida reeraha u jooga soo aruursada, guryaha keensada, sooma? Waxaa la yidhi doqon alla taqaano lagama libin helo.
Aan shalay markii aroosa wax ma haystay. Waa maya, soo maha?
Adi waa shaqaysanaysa, waa dhaantaas.
Maxaa ka shaqaynaya?
Dhegeyso.
$100 qaadanaya, kirada gurigayga ma badnayn.
$100-ka.
Maantana wakaas waa ii fadhidaa.
Asaga $100-ka ma haya marka.
Dhegeyso hooyo.
Asaga Cumar $100-ka ma haya.
Walaalkay $100 ka badan anaa sii karo, ma fahantay?
Dhegeyso, warnayo nabdhe.
Hee.
Aniga inta laba lugoos daba dhigo cid islaamid u tago badhahay gabar isiiya.
La baxsaa dhaha marka.
Gabar haddii dhegeysa hor dhaq.
Ayada dhan ba la baxsan, Shiiqa, wax walbana loo keenayo.
War si hadday rabtid, hadduu aniga hadduu gurigan keensado oo intay gabadha hadday jeceshaa soo raacdo gurigan yimaado, dadkii ka daba imaado ayada ehelkeedana waa la xaaltamayaa. Dee asagana qolkaasaa loo hagaajinayaa.
Dhegeyso hooyo, waxay dhahdo lugahaygu uguma tegayo, soo maaha?
Haa,
Waa ku qaada, dadku qaadaa kuu keenaa, hoosaa lagu dejinaa dabaqa, gaaraha soo qabanaya, waa lagu saara, waa lagu geynaa. Lugtaa dhan guriga ma dhigaysid. Kursiga gaariga kuu fujina, waa kugu geynaa.
Marka Jawaan dhexleedaan soo.
Ma hadli kartaa markaa? Jawaan dhuxleed maahayd hooyaday macaanaa tahay, laakiin dhegeyso.
Ana war waa kuu soo koobay. Ninka naagta haddee waryaa dhegeyso, ninka naagta haddee jeceshaa soo raacda gurigaas ha ugu timaado, qolkaasna waa u goglaa, dadkeeda hadday ka daba imaadaana waa la xaalayaa, aroosna waa u dhigayaa. Maya, mid ka dheh naag gurigooda fadhisa xaaraan ma u socdo.
Hooyo, maxaa isla guye? Hadda kahor waxaa ii sheegtay aabba inuu adiga kula fakadee.
Jecel uu jecel yahay kula fakara.
Hadda asaga ma dhahaa.
Raganima Raganimadaas ha sameeyo, hala fakaraa, soo meersada, ha ii keeno.
Markaas waa
Waxaan ku yiri qolkaas u sharaxan, kuri qolkaas u jeedaa, waa u sharxa. Cidda markay ka daba imaadaan waa la xaaltamaa, gabar wixii laga bixi jiraan bixinaa, aroosaan u dhigaa.
Dhaqankii baa bedesho.
Wabilahi tawfiiq.
Dhaqanka Islaamka baa bedesho.
Ma bedela, maxaa bedela?
Gabar sharaf waxay ku leedahay in gurigeeda laga doono.
Soo naagta ninka ma jeclo.
Hadda sharaf ma waxay ku leedahay?
War naag soo ninka ma jeclo mise ma jeclo?
Way jeceshaa, wuuna jecel.
Ha raacdo.
Hadalka hadda ma intaas?
Warka intaas haa.
Hooyaday anigu uma begin.
Wareer maraba horta intay dhaaf stress, madax xanuun, anaa keyga la fadhiya.
Sokorta see ka noqotay makaronaat?
Ma aqaan, mid sokor idinka idiin jeedaa degayso.
Idhaaf, hay isku jiidine.
Ee Cumar, intay taagan tahay jaranjarada, maxaa maqaadaan ku balansaneene? Haye, waa kuu imaanaa. Alla ilaah, qumayada ay iga soo daba bixin.
Iga soo maqaayada ku balansanaa, maqaayada xataa waa fadhin waa, maqaayada ku balansanaa dhan waa fadhin waa, Sacdiyo.
Maxaa dhib hoo jiro?
Sacdiyo, horta ana hooyaday maanta waa lala hadlay.
Haye.
Waxaa u diray yarka iga yaraa, walaalkii u diray, ma fahanta?
Haye. Haye.
Hooyana markuu wiilka markuu u tagay way i diiday hooyo aniga kii kaleeto inay ii kaa doonto, ay soo raacdo oo idii imaato, way i diiday. Ana hal wadla ii banaan, Sacdiyo. Ana horta wax lacag ma haystay, maanta intaa kugu soo doonto aa isku xaliyo ma haystay. Waana ku jecla, waana ku rabaa. Hooyadii aa isku haleynayene waxay tiri aan cid aa wax u doonayo ma jirto. Maxaa sameeyaa macaanto?
Cumar, hal jidaa noo furan.
Haye.
Walaalka ayaa adi isa soo raaca, isoo doona. Ani hooyadayaa garabka haystaa. Waxay tiri horta wiilkaan aa leedahay hooy wuu i jeceli, wuu i rabaa. Isaga ii imaadee dhahad urusa Cabdiraxmaan anaa ka adag fidna cinda keelina eedadee waaye. Wiilka adeerka dhal ayadaa dibadda ka keentay, Kanaday ka keentay. Wiilka hadda maxaa taqaanaa? Maqaayadaha gee, shaleemo gee aa ku dhisato. Shalani maqaayadaha eedda i diideysay.
Wallahi kaas waa dilaa, been ku sheegay.
Ma dilaysid.
Hadduu Kaasoo ag dhawaado.
Adi hadda adii walaalkaa ka kartaan. Haddii la ii kaa diido oo hooyaday kuma diraayo Cumar oo aabbahay ii kaa diido, hooyaday waxay diyaar u tahay inay wax kasta ay ii fangareynayso. Diintana way qabtaan. Qof islaana maanta aabbahay qabiil miyuu kaa diidi karo? Wax la'aan miyuu kaa diidi karo? Anaa ku rabo. Hadduu ii kaa diido soo mahana Cumar, meel allaale meeshaarna iskala dhaceenaa. Waana go'aanka ani soo gaaray. Lacagna soo maaha, ha ka baqin. Anaa hooyaday wax walba diyaar iila tahay. Adi basna diyaar ma ii noqon kartaa? Ma ii soo doonan kartaa?
Waan kusoo doonan karaa ani, waana ku imaanaa.
Bas marka hooyada waxay tiri bal horta ninkan ku jeclaa sheegtid aa arko. Maalinkuu Cabdiraxmaan kuu diido, hooyo waxay tiri anaa garab kuu ah. Adi eedadii meesha ooga reen lahaa meeshaas waa adi beriya oogu soo horeysa. Haddii hooyadaa ku diido, adi walaalkaa ma soo doonan kartaan?
Ballan waay.
Yah.
Waa ku imaanaa.
Sumi.
Laakiin hooyo yaa igu xujeen inaa keenan.
Wax hooyaday wax walba aydaa diyaar iila ah. Anaa aabbahay maanta u sheegay ma guursanaa, ma guursanaa. Niyada khayr u sheeg.
Haye, khayr sheeg.
Beri iyo imo, beri soo doono.
Haye.
Yah.
Marka walaalkii waa soo wadan karaa.
Intaa soo wada karta, inta ana hooyaday garabka heesta ka faa'iideyso.
Waayahay.
Yah.
Waay macaanto, diyaar waay.
Waa ku baryaa.
Maanta adiga oos markaa soo wacdo waa isku dhex yaaca walaan, waxaa sameeya waa garan waay.
Aabbahay wuxuu dhahay ninaan wiilkaan ahayn ku guursanaayo. Taas cirkaasaa loo ooyay. Aabbahay naa inacab eedatan eedama ma la dhihi karaba cadowtinimada ani ii qabto. Ilaa hadda wuxuu tahay nin Kanada ooga keentay. Ee haddana maxay leedahay? Habgaree shaleemooyinka gee. Shaleemo waa geenaa ha dhaha Cumarow. Adina waa kuwa shaleemadana waa geenaa, lacagtana asaa ka qaadanaynaa. Intaa shaleemada gee oo ooga dhex dhuunto aa ani adi lacagta isku raaxaysanaynaa. Anaa aqaanabo lug iyo labaa ka jira.
Diyaar waay. Soo kax, soo kax. Mac salaam Sacdiyo. Bye.